Gudoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa waa mooshin aan ka keennay Maxamed Xaashi, ayadoo aan ugu sababeynay xilgudasho la'aanta iyo dibindaabyada deegaanka Galmudug ee maanta aan doonayno inaan sabata bixinno kana badbaadino dhibaatada iyo dhibaatada ku jirta deegaanka inaan ka saarno, oo aan u taagannahay inaan u noqono vertebral column u taagneed ee badbaadin lahayd dalkii dadka inaan noqono.
Maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeen hore usoo shaqeeyay, ilaa hadda way u bannaan tahay inuu isdifaaco. Haddii uu ka dhaga adeegana, waxaan rajaynaynaa qof kale oo xilkaas qaban kara oo mas-uuliyaddiisa gudan kara inay xildhibaanadu doortaan, insha Allah. Waxaan u diyaarnahay shaqo.
La socotaan oo kale in Galmudug baarlamaankeedu beryahan uu ku tallaabsanayey hanaan isbedel oo maaragtay isla xisaabtana, sida guddoonku noo sheegeenna maalinta beriya oo ku beegan 16-ka Sebtembar waxaa bilaabanaysa ka doodista mooshinka kalsooni kala noqoshada. Madaxweynahana waxaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa u bannaan oo u furan oo dastuurku uu siinaya in mooshinkaas uu iska difaaco. Kolley dooddu way socon doontaa hadduu laa yidhaahdo.
Taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay, sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inay doodiisana ay bilaabato, insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qaba.